Waxaa la ii soo diray muuqaal AJ uu leeyahay oo hadda ka hor uu duway. Muuqaal xitaa markaa fiiriso waad dareemi kartaa inuusan ahayn muuqaal hadda ah. Wuxuu kaga sheekeynayaa AJ gabadha islamarkaana majeerteenka isagoo baadi ah qabatay. Bal hal mar muuqaalka waa kanaaye, ila daawada.
Saxaanka aan samaysana weligay wax dhammaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofkaa u siisid wax Soomaalinimo, muslimnimo u siisid, weligaa kaama dhamaanayso. Anoo hadda maanta nin weyn ah, weligay ma hilmaamin taas. Wax kasta waa hilmaamay, laakiin taas maana hilmaamin. Waxaan u hilmaamay waxay tahay wanaagii la ii geystay oo gabadhaas ii geysatay. Marka gabdhahaas oo kartaa, gabdhaha Soomaalida ku jira meel walba ay joogaan, gabadhaas hadday hadda maqlayso, kolle inay garanayso u malaynayo. Waxaan dhihi lahaa ama i garanaya ama qof la soo jiro, waa mahadsantihiin. Waxaad ogaataa dad fiican ee Soomaalida ka wada buuxaan sida qofkaas oo kaleeto. Asalaamu calaykum.
AJ wuxuu leeyahay qof aad Soomaalnimo wax ku siisay, muslimnimo weligeed kaama dhimaanayso. Qof aa micnaha qabiil wax ku siisayna way kaa dhimanaysaa. Hadalkiis wiilkan sidaa ayuu egyahay. Waxyaalaha marka la yaabkale waxa weeyaan wiilkan gabadhaas Soomaaliyeed ee islamarkaana ka soo jeeda Puntland wanaagay u sameysay miyuu qabiilkiisa uga baxay? Wuxuu yidhi gabadhaas ma garanaye, magaceeda ma garanaye, muuqaal ahaanteeda ma garanaye, inay nooshahay inay dhimatay midna ma garanaye, laakiin wax wanaag ayay samaysay gabadhaa. Marka Soomaaliyeed ee Puntland ka soo jeedo, dadka reer Puntland waa dad gob ah. Gabadhaasoo keli maahan, qof kastoo Puntland ka imaaday waa nasab. Wuxuu yidhi gabadhaa darteed baan qabiilka uga baxay. Waa sidaa hadalkiisa aan ka dareemi karo. Gabadhaas Soomaaliyeeda wanaag u samaysa darteeda ayuu qabiilkiisa uga baxay. Wax micnaha la yaab leh. AJ hadda waxaa lagu haystaa, waxaa la leeyahay war hooyadaa keen, maadaama la isku ka haysto hooyada saxda ismarkaana ku dhashay keen, aabbahaa keen, walaalkaa keen baa lagu haystaa. Wiil waxaan arkayay sawirkiisa la wareejinayo AK micnaha u egi lahay. AJ wiilkaa iskuma eg, walaalna ma aha. Si saxda ah waa laba qof oo saaxiib oo kulmeen bisa oo sawir isla galeen ee wax walaale ay yihiin midna ma aha. Waxaa rabaa inaan idiin sheegay marka war arrinta ku saabsan hooyadan iyo wiilkan waxay u baahan in la kala dhex galo, waxay u baahan dad siyaasiyiin ay kala dhex galaan. Waa arkii Koonfur Galbeed oo arrintan ka hadasha. Ka hadal arrinta waxa uma baahnay, waxaa la doonayaa arrintan in la isla tago ilaa meesha ugu dambeyso. Daahir Cabdulla Cali Soon waa kiiska ugu koowaad inaan ku taageero. Wixii hore waxaan dhihi jiraa foosta, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed runtii hooyo aan ka aamusi karna ma aha. Markaan fiirno muuqaal ahaanteeda hooyadaas iyo meeshay ku sugan tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo baadigoobka islamarkaana ee wiilkeeda raadinayso, waxaan ka aamusi karna ma aha. Cadaaladda in la raadi mar kastoo raadin way qurux badan tahay. Dunida maanta hormartay, wadanba wadanku ka fiican yahay, ka dhismi fiican yahay, ka nidaam fiican yahay, ka dowlad fiican yahay, uu ka cadaalad fiican yahay. Laakiin annagu haddaan nahay Soomaali iskuma cadaalad sameyn. Waxaan arkaynaa oo weliba caasimadeenna ka dhacdo, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka dhacdo, arday baa macalinka wax soo bara dilayo. Ardayga isagoo qabiil loo eegayo laleeyahay ninkan ardaygan wuxuu ka soo jeedaa beel sharaf leh, beel micnaha ciidan badan buu ka soo jeedaa, been micnaha qabliyaal leh buu ka soo jeedaa, qori iyo risaas bay leeyihiin. Ayadoo laga duulayo baa macallinkii intuu ardaygiisa dilay baa haddana micnaha mag looga qaadin. Cadaalad looma sameynayo, ardayga lama soo xirayo. Nin baa xaaskiisa gubayo dilayo, cadaalad looma sameynayo, waa la isku xukumayaa, xabsigaa la iskaga haysanayaa. Ugu dambeynta waxaa dhacaysaa in ninka xabsi ka baxsado. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah oo runtii Soomaali markaan fiiriyo cadaalad darrada ka jirto, wiil TikToker oo la yihahdo Mursal walaalkiis baa la dilay. Nin baa dilay oo micnaha weliba si runtii qaab daran u dilay, weliba si qaldan buu ku dilay. Waxaa dhacday ninkii asaga ahaa waa la xiray oo dowladda lagu daa. Markii la xiray, nin sargaal ciidan ah baa wuxuu tegey maxkamadda, wuxuu yidhi kiiskan wiilka ku socdo anigaa ka mas-uula, aniga adeer u ahaye, waxaa samaysaan ninka boonha lagu soo sii daayo. Wiilka waa la soo sii daayey, maxkamad dib dambe umuusan laabanin. Sababta maxay tahay? Madaxa adeerkiis buu ku daaqayaa, madaxa adeerkiis buu banaanka ku joogaa. Waxaa kaloo ayna jirto ninkii sidaas sameeyey waxaa abaalgud looga dhigay in gabar lagu daro. Gabar baa lagu daray, aroos buu dhiganaya, xaflad buu dhiganaya, uu kasoo dhex muuqanaya, wuu niikinaya. Ninna micnaha waa kaas jiifo sakaraadka ah, isbitaalada waddanka wax looga qaban waayo, dalka dibaddiisa looga qabo, waxaa laga soo qaban waayo oo marad kaadida laga qaadaya, saxrada laga qaadaya. Horta Soomaali Maxamedi inaan horta cadaaladdu eegno oona qof qabiil ku taageerin way qurux badan tahay. Hadda ninka yihahdo AJ looguma haysto maanta colaad buu kiciyey iyo qof buu dilay iyo gabar buu kufsaday looma haysto.
Waxaa loo haystaa waxa weeyaan waalidkii isaga dhalay baa baadagoobayo. Hooya, anigaa ku dhalay, anaa micnaha hilibkayga tahay, aniga ayaa ku soo koriyey. Burburkii dhacay waddankeeni baa sababay inaan kala dhunno, laakiin maanta igama gaban kartid, waan ku dareemayaa, dhiiggayga dhacaankayga baa tahay, bay leedahay hooyada. Sidaa la marka way kala bedelanta hooyooyinka. Hooyo maanta ladan oo caafimaad qabto oo wanaagsan oo micnaha da'yara ma aha, waa hooyo waayeel ah, da'daasay ku sugan tahay. Ma hooyadaasaan ka hor imaanaa mise AJ waxyaalaha uu sheegaya sax ah? AJ wuxuu leeyahay hooyada ma idin dhalin, wax caddayn uma hayo. War anigu hooyadii baa tan ah, waata hooyadii muuqaalkeeda, isagoo hooyadii la fadhiyo ku hayo hooyadii waa tanaa, tanaa anigu dhashay, hooye macaan waad igu qaldantay, anigu hooyadaa mihi. AJ sidaa ma laha. Aabihii anigu dhala waa kanaa ma lahan, oo aabihiisna ma garanayo, hooyadiisna ma garanayo. Qofka sheegayna inuu ka cararayaa. Soo caasinimada intaa laag fiiri. War caasinimada halkay gaartay fiiriya, jaahilnimada halkay gaartay fiiriya. Inaa waalidkaada micnaha caasi ku noqota waa jaahilnimo, wallaahi waa jaahilnimo inaa waalidkaada caasi ku noqotaa, because haddaada jaahil ahayn, haddaad baratay shareecada islaamka, diinta islaamka, haddaad waxyar ka baratay, waxaa dhacaysaa oo qur-aanka kariimka aad soo baratay. Cunuga markuu yiri qur-aan baa soo baraa, aayad qur-aan baa micnaha ka hadlaysa waalidiinta, waalidka xitaa u fadhin baa lagu leeyahay. Weli waxaa ugu naxariisataa siday markaa adigu yareed kugu soo naxariisteen. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Aayad qur-aan bay ahayd. Aayadda qur-aanka intuu wiilkaa ka maray hadhowti, iniga haatan wiilkaa garabka siinayo ee qabiil ku taageeriyo oo weliba qabiil uusan lahayn isagu uu lahayn ku taageeriyo, hadhowti maxaa samaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa halkee baa ka gelaysaa? Wax runtii aad loo xumaado, waa very shame in ninka asaga ah aan micnaha waalidkiisi isagoo ka elan, waa ceeb. Daahir Calasow maanta waxa uu halayo ee uu la rafanayo waxa weeyaan wuxuu rabaa in cadaalad hooyada ay hesho. Hooyadaas wuxuu u daray inay cadaalad hesho. Hooyadaas buu raadinaya in micnaha wiilkeeda ay hesho. Ee ma ahan waxyaalaha uu soo gudbin jiray iyo qabiilada uu ka hadli jiray iyo xumaanta ka hadli jiray, waxaas kama hadli annaga. Waxa maanta kama hadlayno, waqtigaan ka hadlayno ma joogno. Ee waxaan joogno waxa weeyaan sidai hooyadaas Soomaaliyeed ay ku heli lahayd. Haddii ay noqoto dhaqaalo ku garab istaagaynaa, haddii ay noqoto maxkamad iyo kiiska in laftigaan ku taageeraynaa, haddii ay noqoto inaan mar kasta ka hadalno muuqaal ka samayna ku taageeraynaa. Olojeedkeenna waxa weeyaan in maamada ay cadaalad ay heshaa. Maamadaas waa hooyo, waa dareemi kartaan saaxiib yaal, hooyo isla markaana wiilkeedii ka maqan yahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu qof aabba i daawanayo, waxaa laga yaabaa inay hooyo i daawanayso. Bal aabbaha iyo hooyada i daawanayo, dhalinyarta lama hadlay, qof aan waxba dhalin lama hadlay. Muuqaalkan dad tiro badan oo micnaha qeybo dee waan dareemi karaa in dad fara badan uu gaarayo. Waxaa idiin sheegayaa, haddii wiilkiina micnaha uu inkara ka warramo, wiilkiina aad garanaysayna aad dhashay hadduu dhaho imin dhalin ka warramo, maxaad dareemaysaa? Xanuun intee leeg baad dareemaysaa? Hooyadaa marka xanuunkaasi saaxiib yaal dareemaysaa. Waa inaan taa ogaanaa. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabgeynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.